Ujeeddadiisa kolley waxaa inoo faahfaahin doontaa oo si ballaadhan inoogu sharxi doona saraakiisha ka socota wasaaradda cadaaladda. Laakiin haddii aan in yar ka sii taabto, wuxuu ku saabsan yahay ka hortagga da'yarta sharciga khilaafta iyo sidii cadaaladda rasmiga ah looga leexin lahaa da'yarta, isla markaana loogu soo celin lahaa, maxaan ku rahday, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo asluubta wanaagsan dib loogu soo dabaali lahaa. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhawaynayaa, idinkuna mahadnaqaynaa.
Waxaynu u wareegi doonaa Axmed Ismaaciil Cali oo ka mid ah wasaaradda cadaaladda, ahna agaasimaha waaxda muxuu ahaa cadaaladda haweenka iyo carruurta. Axmed Kayse oo inoo faahfaahin doona ujeedooyinka iyo ahdaafta aan u qabanayno shirkan.
Odhan karnaa waxa weeye waa nidaamka cadaaladda carruurta. Nidaamka cadaaladda carruurta guud ahaan maxaa nidaam ahaan inooga meel yaalla? Yaa ka wada shaqeeya cadaaladda carruurta? Cid kasta doorkeedu muxuu yahay? Maxaa dhiman? Sidee baynu wax isla wanaajin karnaa? Waxa weeye sideedaba nidaamka cadaaladda carruurta waa nidaam ka bilaabma gurigu ka bilaabma. Haddii xagga sharciga loo eegana wuxuu ka bilaabmaya albaabka booliiska, stationka hortiisu ka bilaabmaya, soconaya ilaa xabsiguu tegaya. Macnaha xeeraalintii, maxkamaddii, xabsigii, intaa waxaa u dhexeeya dee baaritaankii iyo tallaabooyin fara badan, xabsi kaleexintii, sii dayntii, dhexdhexaadintii, howlo badan baa ku dhex jira. Waxaan leeyahay horta waxaan isugu nimi inaynu nuxur ahaan waxaad yar moodaa in maanta wakhtiyadan dambe ay soo kordhay daayarta sharciga khilaafta. Markaa horta ma nidaamkeenna laftiisa iyo innaga lafteeniibaa dee dhulka dhignay nidaamkii, oo waxaa keentay in carruurtu dee waxyaabaha imika waxaa laga yaabaa dadka ugu badan ee waagii barya boliisku la kulmaan xagga police stationada waa daayarto isu haysata kooxo. Marka waxaan isweydiinaynaa, waxaa la tabayaa in nidaamkii wax ka khaldan yihiin. Daba halkan waxaynu labadan maalmood insha Allah dee isku baraarujin doonaa bal nidaamkaas wixii aynu ka qabsan karno. Ma aha waa carruurteenna dhaqan celintoodii, waa carruurteenna la tacaamulkiisii, waa carruurta waxuqabadkoodii. Haddii carruurtaasi laga baydhana waxaa shaki la'aana in waqtiyada soo socda ay kordhi doonaan kooxaha gaangiska loo yaqaano oo ay dhibaatooyin ku keeni doonaan noloshan aynaguna ka daydayna inaynu dejinno noloshan stabilka. Waayo waxaa muuqata maanta magaalooyinka waaweyn waxaa soo baxay kooxo isu dilaya si kooxaysan. Blaysku mar kasta rafaad bay kula jiraan. Waxaynu faaqidi doonaa insha Allahu tacaala halka arrimahaas tabta iyo nidaamkaynu wax uga qaban doono. Dhinac workshopku nuxurkiisu waxa weeye in taladii aad bixisaan idinka laftiinu sidii maanta xaaladda taagan wax looga qaban lahaa. Dhinaca kale waa aqoon kororsi oo systemka laftiisu siduu u wada shaqeeyo. Macnaha cid laga maarmi kara ilmaha yar markaad eegto qareenka ninka la idhaahdo stageka boliiska marka la joogo u baahan yahay. Dadku waxay u yaqaanaan qareennada in loo baahan yahay marka maxkamadda la tago, ama askarta booliiska laftooda waxay fahansan yihiin inaan saldhigga booliiska dee qareennadu isma yidhahdaan halkaa shaqaa idiin taala. Dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya carruurta sharciga khilaafta intay gargaar siiyaan way kooban tahay. Marka insha Allah workshopkaynu ku faaqidi doonaa nuxurku xambaarsanyay, laakiin macnaha guuda uu xambaarsanyay waa macna xasaasiya oo ina taabanaya oo ay tahay qof kasta, cid kastoo bulshada ka tirsan inay kaalinteeda ka muujiso insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
Carruurta sharciga khilaafta arrinteeda ayaa maanta laga hadlayaa. Kolley waddan walba wuxuu waddanka kale kaga hormaraa sida jiilka ama dhallinyartiisu ay hore u marto. Haddii waddankaa oo carruurtiisii iyo jiilkiisii ay ka noqdaan dad baab'a, wuu ka dambaynayaa waddamada kale. Marka waxaynu ku dadaalaynaa haddaynu nahay ummadda Somaliland sidaynu carruurteenna jidka toosan ugu sheegi lahay. Waayo ummad islaamaan nahay. Haddaynu kitaabka Islaam, kitaabka Qur-aanka Kariimka ku dhaqanno, waxaa dhacaysa inuu jidka toosan ama aan ciyaalkeenna Qur-aanka barro, Inay jidka toosan maraan. Horta waalidiinta waxaan odhan lahaa, carruurta ha la baro kitaabka Qur-aanka Kariimka, waayo ilmaha kitaabka la baraay wuxuu marayaa jidka toosan. Ta kale waxaan leeyahay oon carruurta leeyahay iyo dhallinyarta, hadda ayaan iyaga laftooda dhigta. Maanta halkan seminaarkan socon doona labada cisho waxaa lagaga hadlayaa arrimaha carruurta, sidii loo aanan loo horkeeneen maxkamadaha dhaqanka iyo waxaa loogu eegi lahaa. Waxaan leeyahay maskaxdu ka qolada seminaarka wadda un maaha, dadkiinana waxbaa ku jira. Alcilmi bayna talaamiid baa la idhaha. Cilmigu wuxuu dhex yaallaa ardayda. Soo gudbiya, usoo maskaxdiina maala, wixii fikir nagu jira xal ahaan lahaa soo gudbiya, u soo gudbiya qolada seminaarka inoo wada. Halkaasaa laga soo saari doonaa ama laga gaari doonaa go'aan. Seminaarkuna uu nii furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.